Xeradan qaxootiga oon waqtigan ku suganahay waa xerada Ifo. Xerada Ifo ayaa waxaa la bilaabay sanadka 1991-dii, markaasoo ay dagaalada ka bilaabdeen waddanka Soomaaliya. Waxaana lagu bilaabay tiro lagu qiyaas ilaa 20,000 oo ka soo carareen dagaaladii ka socdeen Soomaaliya waqtiga asaga eh. Maantana waxaa lagu qiyaasay xerada inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya ilaa 200,000. Dadka markaas soo gaaray xeradan oo ugu horreey waxay sheegayaan inay toddobaad misena bil kadib ay ku laaban doonaan waddankooda, laakiin maanta 27 sano kadib xeradan way furan tahay.
Waxaan soo galnay qaxootiga Birta Dheer ee Libooyo 91-dii. Waxaan ka soo qaxnay magaalada Muqdisho. Markaan imaanaynay meesha, waxaan ku qiyaasaynay ama ku talagelaynay bilo inaan qaxooti si ahaanayno, kadibna aan dalkii ku laabanayno. Xaaladdii dalkii way isbeddeshay.
Waxaa la magacayga la yidhaha Maxamed Arab Budul. Waxaan ahay dadkii 91-ka ka soo qaxay waddanka. Jilib baan ka soo qaxay anigu. Carruur rajooyin oo waan watay oo yaroo hooyadu dhimataan watay. Waan soo galay waddanka Kenyaan soo galay. Isagoona waddanka aanaan garanhaynin, amnigiisuna maarata uuna wanaagsanin, dadna aanaan ka garanhaynin baana lagu soo daadiyay dhulkan Ifo. Ifo xaalkeedii markaa waa la qabsan weynay. Boodh badan iyo rafaad badan iyo adduunya meeshan ku halowdo baktida oo wada bakti ah oo abaartii ku badan baa meesha ugu nimid. Marka rafaad badan baa meesha naga soo qabsaday. Waddankana waxaan markaa moodayna inaan wax yar joogayno, dib u laaban hayno. Rajadanadii markii aan qabnayna waan weynay. Wax dib u dejinayna maanaa helin, dibna loo qaadana maana arkin.
Weli maaragtay dad kale oo qaxooti ka soo carareen dagaala misena ka soo carareen abaaro ayaa soo gaaraan xeradan.